Dadka yaan la laynin, shacabka si qurux badan ha looga saaro garoonka oo bilaa buuqa, maadaama aanu soo daynay badan. Idinkuna noola noola macaamila, noola jibooda. Waxaynu iskugu nimid inaan taariikh reebno, uma niman inaan buuqbuuqna diidano. Fadlan waxaad isku daydaan inaydan stageka soo gelin, stageka ha soo gelina.
Inamada shaqaalaha garoonka bixiya waxaan ka codsanaya.
Stadium bandhigan wuxuu u yahay khaas u yahay Ikraan Caraale. Ikraan Caraale waxaan leenahay, abti ku soo dhowow magaalada Hargeysa, abti ku soo dhowow degmadii Axmed Dhagax iyo 31-kii Mey ee aad ku dhalatay. Ku soo dhowow dadkaagii ku jeclaa iyo taageerayaashaadii oo kuu yimid. Annaguna waxaan kuu nimid inaan abti ku daawanno. Ikraan Caraale waxaa ka mid ahayd fanaaniintii aan aadka u xiisayn jirnay xilligii aan kubadda cagta ciyaari jirnayna, taageerayaasheeday ka mid ahay. Aniguna maanta taageerayaasha daawanaya Ikraan Caraale ayaan ka mid ahay. Waad aragtaa shacbigu meel la kala qaado ayaa la waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbasha barwaaqo iyo nabadgeliyo ha inagu gaadhsiiyo. Waanaan ku faraxsanay runtii inaan kasoo qayb galo.
Maxaad leedahay dhalinyarada reer Somaliland diyaargarowga xuska Mayda?
Xuska May waxaan leeyahay waa 18-ka May, waa maalin qaran, waa maalin inagu weyn, waa maalin runtii qiimo gaara naga leh. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku dabaaldega, meel walbaad joogtaan nabad ku dabaaldega. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay dadka xasiloonidiisa haynoo adkeeyo. Shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba waa in gamcaha la isqabsadaa, waa in qarannimada Somaliland aynu ka wada shaqaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay guul shacbigana, waxaan leeyahay si fiican dabaaldega Ikraan Caraale ha looga wada qayb galo. Dalkuna Dhalinyarta waxaan leeyahay dareenkiina muujiya meel walbaad aad joogtaanba.
Dhalinyaradana maxaad sii faraysaa?
Qiimaha ay 18-ka May inagu leedahay, qarankeena ku leedahay, inaydu muujisaan weeye. Meel walba ka dabaaldega idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, idinkoo la shaqaynaya laamaha booliska, idinkoo la shaqaynaya militariga iyo laamaha booliskaba, nabadgelyada aan ilaalinaan leedahay.
Adiga xuskan May iyo xusbiya sanadkan sanadkii maxay kaaga kala duwan?
Sanadkii hore
Iyo sanadkan markaa istaa isbarbardhig ku samayso.
Wuxuu igaga duwan yahay sanadkan ma jiro khilaaf siyaasi. Sanadkii hore 18 Mayda waanu ku qaybsanay, annagoo xisbiga Waddaniina gaar baanu u dhiganayna, xukuumadduna gaar bay u dhiganaysay, asxaabta mucaaradkuna gaar bay u dhiganayeen. Laakiin maanta waa la midaysan yahay, khilaaf siyaasi ma jiro, dalku doorashooyin buu gelayaa. Waa sababta aan halkan u imi ee aan dabaaldegga shacbiga reer Somaliland uga qayb qaadanayo.
Aad iyo aad baad xogaya mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabweynaha Somaliland, aad baan u salaamaya meel kastoo ay adduunka ka joogaan. 18 May baan leeyahay meel kastay joogaan. Dacaawa maanta waa munaasabadii aan ugu dabaaldegaynay 18 Mayga. Aanu leenahay Somaliland ha la ismuujiyo, fanaaniintana ha la garab istaago. Somaliland FIFA baan leenahay, aad baan u salaamay.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, happy 18 May, happy 18 May. Maanta maalin ay nagaga culustay, nagaga weyn tahay ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu khayr Allah inoogu dhameeyo. Waxaan leenahay fanaanadeeda qarankana, kani waa dalkaagi, kani waa dadkaagi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.